48-kii saacadood ee ugu dambeeyey waxaa carka iska sii shareerayay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland. Subaxnimadii hore ee saaka, guddoomiyaha aqalka odayaasha gurtida ee Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, oo warbaahinta warramay, waxa uu si adag u difaacay inuu dariiq sharci oo saxa u maray dibcelinta labadii xeer ee hore usoo gaadhay xafiiskiisa. Guddoomiyaha Salebaan ayaa sheegay inuu golihiisa guurtida ka moosay daad siyaasadeed oo kaga soo butaacay aqalka ay oodwadaagta sharci yihiin ee wakiilada, wuxuuna hoosta ka xariiqay inay habboon tahay in golaha wakiiladu khilaafka ka dhex jira ay dhexdooda ku dhamaystaan.
Golahaasaa hadda dhexdiisa muran ka jiraay inuu intaanu kana saamaynin oo kana muran dhex gelin, inay iyagu dhammaystaan oo weliba si wanaagsan oo heshiisa oo odaygooduna ku hogaamiyo ay labada dhinac isu soo dhowaadaan. Markay wax isla gaadhaan oo heshiiyaan bay qurux badan tahay inaanu anana gallo.
Muddo kooban kadib hadalka guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, waxaa isaguna warbaahinta horyimi xogayaha guud ee golaha wakiilada ee Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, wuxuuna warfidiyeenada u faahfaahiyey warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha golaha wakiilada, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, taasi oo jawaab u ahayd labadii xeer ee maalintii shalay ahayd uu soo celiyey guddoomiye Salebaan. Xogaya Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa iftiimiyey in aanu golaha guurtidu awood sharci lahayn qabashada iyo ka garnaqa dacwad uga timi qeyb ka mida golaha wakiilada, sida uu hadalka u dhigay xogayuhu.
Golaha guurtidu ma laha awooday kaga qabtaan kagana jawaabaan, isla markaana go'aamadooda ku saleeyaan dacwad ay soo gudbiyeen xubno ka tirsan golaha wakiilada. Waxaase awood u leeyihiin inay dib u eegaan xeerarka ay soo gudbiyaan golaha wakiiladu si ay ula eegaan talooyinka ay uga bixiyaan si waafaqsan dastuurka.
Dhankoodana, hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Codiyo Wadani ayaa saacadihii tegay shirar albaabadu u laaban yihiin kulahaa magaalada Hargeysa, walow aan si cad loo ogeyn nuxurka iyo qodobada ka soo baxay shirkaasi. Ha yeeshee, ilawareedyo xogogaala oo helay telefishinka Gobonimo ayaa tibaaxaya in ujeedada shirka isbahaysiga mucaaradku salka ku hayo sidii ay uga tashan lahaayeen xaaladan cakaran ee cagaha la galay dalku. Cabdirasaaq Axmed Cabdikarinta, Gobonimo TV, Hargeysa.